Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa xalwadii ciidda, insha Allah. Qofkii kanaalkayga xawlo ku jiraa, waa soo geliyey dhowr jeer. Qofkii hore u fiirsada, hore u fiirsaday oo ka bartay wuu yaqaanaa. Qofkaan ka seenin oo kanaalka ku cusub, insha Allah ha ka faa'iidaysta xawladan. Maasha Allah, waa xawlo fudud oo aad u macaan oo aad ka heli doontiin oo quality leh, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogtay haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Fadlan asxaabay, insha Allah commentiga iyo share gareynta, insha Allah hawahsanina, insha Allah, iyo like-ta, insha Allah, waa dhiirigelin la micnaheeda, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa 1 kiilo oo sokor ah. Inta waxaa ku haysanaa hal koob oo subag ah. Waa koobkan oo subag ah waaye. Subagan hadda wuu waxaysan yahay, wuu adag yahay haddaa la dhalaaliyo, laakiin koobkan buuxo oo subag oo noqonaa. Okay, hal koob oo subag ah. Waxaa kaloo haysanaa inta waraango waaye tan. Waraangadan ii sheeg, af Soomaaliga waraanga aan u kasaa, cornflourna waa la dhahaa, maysana waa la dhahaa, maysana waa la dhahaa, cornflour waa la dhahaa. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waraango. Qiyaastii 2 koob oo kan ah inay taan umaleeyaa. 2 koob hadda ka hor cabiray, 2 koob waaye, kama badna. 2 koob oo kan ah waaye. Okay, ilaas camal waa 2 koob, koob iyo 2 koob wax dhiman, 2 koob camal qiyaastii meelahaas waaye markaan qiyaasay. Waraangadaas haystaa. Waxaa kaloo haystaa saliid cadeey, waa gobolday, insha Allah. Saliid cadeeda haysatid isticmaal, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa heel. Xawle hadday heel iyo subag ee wadanin, iskaga tag, xawle ma aha. Xitaa haddaa subag ku karisid aada heel ku darin, xawladaada waxaa ma nuureyso, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saddex xaba oo caleen ah. Ma rabna inaan color isticmaalno. Colorka soo jiidasho wax la dhaho suubiyaa. Soo jiidashadaasna waa intay xawlada kulushahay bis. Xawlada hadday qabowdo, kor dhan way ka xargagaysaa, qorfax oo adagay ka naqanaysaa xawladaadana, xawlo adagay naqanaysaa, way ka adkaanaysaa. Saas darteeda ma rabna inaa xawladeena kor qolof ka yeelato ama ayada dhan ay adkaato. Ma rabno. Xawlo jilicsan oo macaan badan, kor ilaa hoos ka wada jilicsana u baahannahay. Sidaas darteeda colorka bedelkiisa waxaa isticmaalaynaa, isheeg, caleentaana isticmaalaynaa. Waa caleen shaax, insha Allah. Caleen kasta oo gaduudanayso oo si fiican u gaduudanaysa aa haysatid waa isticmaali kartaa. Okay, qiyaastii 3 qaada camal aad isticmaalaysaa caleentaas hadday si fiican u gaduudahayso. Hadday si fiican u gaduudahaynin, xoogaa yar ka yara badsan kartaa. Caleenta waa inay gaduudanayso, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa howlgalaynaa hadduu ilaa yiraaho. Jikada idin geenaa, maasha Allah. Asxaaba, inta digsigii aan xawlada ku karin lahaa ku haystaa. Waxaa kaloo inta ku haystaa waa hal koob oo biyo ah, hal koob qiyaastii toos ah idin siinaa oo waxba la qarinaynin, 2 koob, 3 koob, 4 koob, 5 koob, 6 koob, xagga hadda waxaa noogu jiro 6 koob oo biyo ah noogu jiro. Marka dabka ushideynaa, ma la dheereynaayo, waa la gaabinaa. Inoo kulaado lama rabo, qandac meel dheer ahaa laga rabaa bis, laakiin inoo kulaado ma rabo. Okay, insha Allah inta kusoo wareegsanaynaa marka. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa baaquli. Waxaa rabnaa inaa kusoo khasano waraangada. Waraangada ani intaan ku wada kariyaa rabaa, laakiin waa idin tusaa si cabir sax ah aa u heshiin. Dadka Soomaaliya joogo kaleente, anaka waa noola soo cabiri jiray, dukaankan tagi jirnay, bac khafiif aa nagula soo shubi jiray. Marka qofkaasoo kaleente sidee xawladeyda oo ku karsan karaa? Ma jecli qofka haduu videogeyga fiirsado inuu wareero. Marka insha Allah waa cabiraa si aa cabirkiyo toos ah u heshiin. Waatan waraangadii.
Waxaan ku shubaa ii sheeg bakeeriga oo qalajisan yahay, bakeeri qalajisan ku cabira insha Allah. Qofka waxaa la rabaa inuu cabir toos oo helo oo wareerin insha Allah. Waa ujeedaa, waa hal koob insha Allah. Waa ujeediin, waa 2 koob sidaa daad idinkugu sheegaya. Hadda ka horaa gabar iso cabri dhahday halow yacni ogaadaa rabaa. Ka qiyaastii 2 koob waa kii koob si fiican u buuxay, kan wax yar beenaa dhiman. Qiyaastii 2 koob camal waa adi oo waraange ah. Inta hadda aan cabirta camal la cabirinay, ma ka badsanaysid insha Allah. Okay, waraangada intaas rabaan aan ku kariyo. 2 koob oo waraange ah waaye, hal koob oo biyo inta ku haystaa. Digsi waxaa iigu jiro 6 koob oo biyo ah, hal koob biyo ahna inta ku qasaa. Saas waxay isku naqanayaan 7 koob oo biyo ah isku naqanayaan insha Allah. Total asiga dhan 7 koob oo biyo isku naqanaya haduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah. Markaa koo labaysid inay wax adag tahay camal ay u eg tahay, laakiin markaa labta kadib ee kulliga kuu jilcaysa, kuu xismaysa. Hal bur loqon inuu ku jiro lama rabo. Haddii waraangada ay kuuskuus kaa naqato, ee xabladaadana kuuskuusay naqanay. Waa ujeeda, liisho waaye, hal kuusan kuma jiro insha Allah. Hadda waxaa jikada tageynaa, waa qaseynaa. Qaadad kastaan yar inta ugu dhegan xataa waa ka fujiyoya, ma dhaafooyaan ku dhahay. Marka waxaan suubinaa biyihii dabkii ii fuulay, sokorta, kiilada sokorta aheeda ku shubaa insha Allah. Waa 1 kiilo oo sokor ah insha Allah. Biyaa rabtaa Ayubi? Biyaa rabaa baabaa. Hooyo dhe, baabaa dhihin. Biyaa rabaa hooyo dhe, ani baabaha ma ihi hoo. Marka maasha Allah, ayadaaba dhalaaleysa, dhib ma lahan. Hadda khandac waaye. Waxaa suubinaa marka waxaa kusoo daraa isha quudso Ayuubi, quudso. Markaasaa biyaha dabka meesha ugu dambeysa waaye, wuu gaabsan yahay dabka. Waa ujeeda, sokortada waa dhalaashsaana, qaadada ku dhadhahay horey ka dhalaashay. Biyaha qandac ah, qandac aad u kulul maaha hataa insha Allah. Marka waxaa ku shubaynaa isheeg waraangadii oo diyaarsan. Markaa ku shubaysa hore kasii lab insha Allah. Waa ujeedaa iyo kaa kuukuusan. Haddaa isheeg biyihii oo karkaraya aa waraangada ku dartid, ee way kaa kuuskuusay kaa yeelanay. Marka waxaa la diidaa inuu kuuskuus yeeshto. Biyihii oo weli aad u kulaanin oo khandac meel dheer ah aa ku shubaysaa. Marka xawlo liisho ahoo kuuskuus lahayn ee xawladaada noqonaysaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Dabka hadda wax yariis u dheereynaa, marka wax yar. Hadda xoogaa soo ka karabtaa maasha Allah. Dabka hadda xoogaa iska yara gaabiya, inta isku toosis kuu daba dhaceyso, inay iga halaawdo ma rabo, ma fahanti? Ebel biyo ahayd koo hore asleed waxaan biya insreek waxaan xawle maba naqanaaye is dhehaysaa, laakiin gadaalay kasoo adkaanay oo wixii dhan iskeenaa. Salkoo dhan digsiga geesiisa macal dhexda ku wareeji bunka si isheeg oo wixii kaaga qabsan. Salka hoose ka alaali xawlada, salka hoose kaa gubanin. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeediinsa iskugu daba dhaceyso ya. Hadda dabka wax yariis u dheereeya si u badbado. Ujeedaa, saan le u labay adi bis biroo dhan, ha iswareerinin. Salka hoosii ka qabsan, saas la u lab biroo dhan. Maasha Allah asxaabi, xawladeena waa kanaan badbadoosaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan kala reeyo.
Hadda shakalkeeda xawla mu ekama oohe, inay xawlo ekaato waaye. Saddexdii xabo oo caleenta shaaxa ahayd ishaga warm water ku shubay, biyo kulul oo karkaraayo. 5 minute aa ku haynaysaa biyaha oo ishaga oo kulul. Waa ka diiqsanaysaa caleenta. Kalarkiyaa laga wadaa meesha kalar ku dar laheyd ama sacfraan aa ku dar laheyd, waxaa ku daraysaa alaabtan. Kalar aad u macaan oo qurux badan oo kugu noqonaa, oo xawladina jileecay ku ahaanaysaa markaa kakanaysa xawlada, haduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Way soo yara daato misdhahde caleenta. Si fiican aan u dhexgelinaa, ilaa 5 daqiiqa kugu dhex qasnaada. Ii sheeg, biyaha karkaraya ku qasnaada, insha Allah. Way soo guduudanay hadhow, dhib male. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Faarahana ku dhahay. Dabka wax yar u dheereynaa, dabka u yara gaabsan, hadda waa dheereynaa. Marka xawlada ilaa bilaaw ilaa dhamaad ilaa ka dejisid inaad labtida rabtaa. Haddaa labitaanka dhaafid, kuuskuusi kaa naqanay xawlada. Okay, maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha. Digsiga markaa dhexda ka labtid, geesahana ka lab. Okay. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin xawladeena see nagu badbadooso. Ya igu dila daliig alla afaarahan fahanta. Weli saliid kuma shubin, kaligeeda karinooya. Inay cayo ii gursataa rabaa. Saliid hadaa ku shubtid, cayo kuma gursanayso, yani cayo ma bislaanayso oo hore, yani saliid hore ugu shubtid. Marka xoogaa markaa karino ee soo dhadhawaato, markaasaan ku shubaynaa saliidda, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda wayna soo badbadiyo, waa iskee keentay. Saliidaan ku shubaa marka, xoogaa qiyaasan oo saliida ku shubaa. Kiskisa uu soo shubaa saliida, hal mar gab ma ku siinaayay, ma fahanta? Ayuu waa qayliyo asxaabe, iska safra ya. Maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Insha Allah saana usoo laba soo wadaa, waa isku soo noqohaynaa insha Allah. Xawlada yaroo dukaanka aad soo gadaysid ayoo way dhammaanaysaayo, ilmihi ayakoo rabaanay dhammaanaya tan, laakiin hal digsi oo karsatay, 1 kiilo xawle ah, ilmaha maalinta ciidda ku baashaalayana ku dhahay, ma fahamti? Maxaa kugu dhacay? Wayna ka quality fiican tahoo waxaa adar rabtida ku darsatay, sida subagii iyo heelkii iyo yaa way isku dheeli tirantaha, maasha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabiga, heelkiaan ku daraa. Heelka gadaalaa loogu daraa. Haddaa kooda hore heelka aad ku siisid, caraftoo ka baxa. Subagana gadaalaa loogu daraa. Markaa aa kooda hore aad karinaysid, haddaa subag ku bilaabtid, subaga caraftiisa intay badbadaysa oo leleersanaa, caraftee ka baxayso. Marka subaga carafta macala heelka caraftiisa kulli waa kaa khasaaraa. Gobol subageena waa ku ridaa, insha Allah. Carafta heelka iyo subaga u dambeysiiso haduu Ilaa yiraaho. Okay, waa soo googoohooya.
Gabal gabala ugu ridaa subaga. Markaana ku dhahay, markaan waa guriga dhas, markaanas carfaa markay subaga iyo heelka isqabtaan aan ku dhahay. Yaa yaa cayaa la dhahaa faarahan. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow. Ya waxaasoo xawle ah. Dabacayooba iska keenaysaa ku dhaha faarahan, fahant? Kooda hore dabka si fiican uu soo bisleeyay. Iska ilaali le sheeg inay salka hoos kaa qabsato. Maasha Allah, saan kusoo wada isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, subagii iyo saliiddii way laqday, subagii dhinaaya ku dhamaystirooyaa hadda. Maasha Allah, khalaas, koobka subaga ahaa saas ugu dhameeye, mafahanti? Maasha Allah. Saliidda way laqday, waxaa la rabaa inay gadaal kasoo tuftaa la rabaa, dib usoo tufto. Ilaa saliidda ay kasoo tufayso dabka ugaabi, walaaqle bas, way soo tufaysaa insha Allah. Oo saliidda ayadoo ku dhex jirtaa ku dhex cunin, waa ku siriraysaa dhowtadii. Okay, xawladaadana macaan ma naqanayso haddii saliidda ayadoo ku dhex jirta aad dejisid. Saliidda inay soo tufto oo laga miiraa la rabaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, xawladeena bayna way bislaartaa, yani wax yar kadib way bislaartaa. Saliiddii way soo tuftay, markay bislaarta waxaa ku dareemaysaa saliiddii way soo tufaysaa. Marka saliiddaa ka miireynaa, weela u qaadanaa, saliid waa ka miiraa insha Allah. Mafahant? Yaa ilmaha fasax ah, marka khayrada iska sabra insha Allah. Waa ogtihiin wiilasha dhiblooshin waa gabarta hadalkeed mala maqlayo sheeg. Wiilashana yacbisa lagu jiraan ku dhaha biroo dhan, warnaga aamusa, warshib dhaha aa lagu jiraa biroo dhan. Haddana waxaa suubinaa waa laba. Markaa saliidda inay kuu tufta aa rabtid, dabka xoogaa u gaabi, aada u dheereynin dabka insha Allah. Ujeeda afaarahan weeb bishishahayba soo doonatay, fahant? Maasha Allah asxaabi, xawladeena way noo bislaatay, waa ka degsanaynaa iyo sidee noogu soo baxday insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye xawladeena. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa hadda wayna soo qabowday, waa soo jarjara, saxnaa noogu soo shubaa insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa asxaabe sida xawladeena noogu soo baxday, maasha Allah, sida u qurux badan tahay gebi ahaanteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku jarjaray isheeg bakeeri, bakeerigaana ku jarjaray caaga ah, waa dhexgeliyey, waa ku wareejiyey gof gof, sidaas oo wareeg wareeg iigu noqday. Markaasaa xawladeena si qurux badana noogu imaada, maasha Allah. Saxanka markaa ku shubtid kadib waxaa suubinaysaa bakeeri ku gogoynaysaa, wax qolof iyo waxyaabahaas markaa yeelanayso mana kaa halaabayso xawladan insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Ya waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso shuu ra'yug ya fi amaan.